Xalay waa arkayseen ninkii Uhuru aba xalay oyna, hooyada maxaa laga rabaa, ilmahey maxaa laga. Anaa habeen horaan si fiican u seexday, telefishin aan fiiriyey, waxaan dhahay adduun waa qofka markaad dulanka maarata, dulanka waa xun. Dulanka culammadu way fadhiyaane, ata aakhira laguma sugaa, adduunkana lagaa goyn dulan, ama muslim ama gaal ahow. Adduunkan wuu kugu dheeraan 2 sana, 3 sana, 4 sana, laakiin dulan qabri lama gelaysid. Adduunka adoo joogtaad gudi. Ninkan inta qof oo uu laayay extrajudicial kill ma malayn kartid, inta dadoo uu dulmay ma malayn kartid. Ilaahay wuxuu wareejiye wareejiye asagoo weliba xalay arkaysa wuu sarqan, aan garanaa si fiican, nin yaqaana malo, wuu sarqaansanaa oo t-shirt xun qabo yuu leeyahay hooyaday 60 sane haysata askar. Maxaa nin kasta hooyo qabaa soomo? Aniga hooyaday way dhimatay. Nin kasta adduunka Kenyaas hooyo ma qabo. Hooyaday maxaa laga rabaa? Wiilkeyga maxaa laga rabaa? Dhibka jira waxaa weeyo, markuu 3 jir ah oo aabbihii gacanta uu waday, aabbihii baa loo saluudi jiray. Ko saluudku ku soo koray, wuxuu qaba Kenya idil saa iskale. Hadda laakiin guriga wiilkiisa waxaa ku jira 21 qori. Faamilkiisa waxay haystaan 190 qori bay haystaan. Qoryaa maxay yeelayaan? Aminkan yaa lagu leeyahay digsi iyo saxan madaxa saarta. Waddankan digsi iyo madax la saxan madaxa la saarte, qiimaha nolosha hoos may u ridi? Ani weydiye. Annaga ninkii Soomaalida nimankan xildhibaanta u sheegay gabdhaha waa kadayne dee digsi maxaa saaratiin, gabdhiina lama guursanayo. Dhaqanka Soomaalida annaga waxaa nalaga ilaaliya marmarba jikada nalaga ilaaliyaa. Marka waxaa waa qorqode, hataa maamada biilkeeda ma weydiin kartid. Maamada lacagta aase hadday ku tiraa 200 si 200 si oo biilka, haddaad tiraahda 200 bac way badan tahe, waxaad noqon qorqod. Waa lagu weydiin ninkii maxaa jikadu raa inuu xisaabo miya, saxanku raa inuu xisaabo. Marka tii baaba nalaga ilaaliyay, jike iyo waxeeda iyo biilkaada nalaga ilaaliyey dhaqan ahaan. Hadduu hadda Keenaan ama Beja ama Cadow ay saxanka madaxa saartaan oo waddada maraan, Soomaaliya maxaa dhici? Saa maxaa dhici?
Waxaa aada ii soo jiitay heestii abwaanka weyn Maki Xaaji Banaadir. Waxaana jeclahay inaan ku daro qodob dhahaya hoy xadaaradday Xamar Jajab. Xamar Jajab in badan oo dadka ka mid ah waxaa laga yaabaa inaysan la soconin inay tahay meelihii magaaladan Muqdisho taariikh ahaan, oo magaalada Muqdisho cumri ahaan waxay jirtaa in ka badan 1000 sano, laakiin in badan dadka waxaysan ogeyn magaalada asalkeedii kunkaas sano ka badan meeshaan magaalo ahayd hadda aan joogno. Marka waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo xadaaradeeda ay aada u facweyn tahay, waa magaalo dadkeeda heerarkii kala duwaneed ee Soomaaliya ay soo martay qarnidii lasoo dhaafay hormuud ayay ka ahaayeen. Dowladnimada ka hor iyo dowladnimada kadibna hormuud ayay ka ahaayeen horumaradii iyo isbedeladii waddanka dhacay. Caawana waxaan dareemayaa bulshada Xamar Jajab sida halkan ay soo buuxdhaafisay, sida ay iskugu dhex jiraan, sida ay u wada joogaan iyo sida ay ula shaqaynayaan dowladdooda iyo gobolkooda iyo hay-adahooda amniga, inay weli taariikhdii lagu yaqaanay iyo hormuudnimadii ay ka ahaayeen halganka ay weli sidiisa uga yihiin. Fariinta aan rabo inaan la wadaago reer Xamar Jajab waxay tahay: amniga waxa uu ka bilowdaa guriga ayuu ka bilowdaa. Amniga hooyada iyo aabbaha ayaa bilaaba, qoyska ayuu ka bilowdaa, dariska ayuu ka bilowdaa, xaafadda ayuu ka bilowdaa. Sida xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Jaago uu noo tilmaamay, xaafadaha waxaa loo baahan yahay. Hadda degmadii guud baan joognaa, degmadii waxyay leedahay, waxyadii fallaray leedahay, fallaradii unugyay leeyihiin, unugyadii darisayn bay leeyihiin. Marka guri kasta iyo deris kasta iyo unug kasta, fallar kasta iyo wax kasta waxaa laga rabaa nabadooda inay ka shaqeeyaan, amnigooda inay ka shaqeeyaan. Amniga waxaa iskale shacabka gobolkan, waxaa iskale shacabka.
Dowladda Soomaaliyana waxaa iskale shacabka. Madaxda heer degmo ha ahaato, heer gobol ha ahaato, heer federaal ha ahaato, waa shaqaale. Adinkay shaqaale idin yihiin, adinka ayay idin matalaan oo wax idin qabanayaan. Muddada ay joogayaan madaxda waa muddo kooban, laakiin cidda loo shaqaynaayo oo madaxdii tagtayna ay u shaqaynaysay, kuwa maanta joogay u shaqaynayaan, kuwa mustaqbalka imaan doonaan ay u shaqaynayaan waa adinka. Waxaad ogaataan waxqabadkiinna, feejignaantiinna, soo jeedkiinna, taageeradiinna iyo gacanta aad ka geysanaysaan waxqabadka dowladda waxay bilaysaa oo horumar u samaynaysaa sida amnigeenna iyo horumarkeenna iyo baraaraheenna uu usii xoogaysanayo oo mirdhal uu noqonayo. Fariinta labaad oon diraayo waxay tahay, amniga waxaa ku xiran bilicda, bilicda noocyadeeda kala duwan, ha ahaato nadaafadda, ha ahaato iftiiminta. Marka si amniga macno uu yeesho, waa in bilicdii laga shaqeeyo, waa in nalayntii laga shaqeeyo, waa in dhirayntii laga shaqeeyo. Amniga waxaa ku xiran akhlaaqdii baa ku xiran, waxaa ku xiran dhalinteenna, ilmaheenna, bulshadeenna daayarta ah inaan ka ilaalino akhlaaq xumada, inaan ka ilaalino fasaadka iyo maandooriyaha iyo duulaanka xagga maskaxda ah oo ku socda. Shaqada aad soo qabatay reer Xamar Jajab haddaad tihiin ilaa hadda aad baa loo dareemayaa, xaafadihiina laga dareemayaa, guryihiina laga dareemayaa, halkan sida aad u joogtaan baa laga dareemayaa. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, meeshaan halkeen ka sii aadaynaa? Amniga hadda aan haysana seen u xoojinaynaa, seen usii horumarinaynaa? Taas waxay ku xirnaan doontaa sida miraha hadda aan haysanana aan u ilaashanno, kuwa cusubna aan u beeranno. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in ballanqaadkii uu ballan qaaday saaxiibkay Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir uu fuliyey. Lacagtii hadda intii meeshaas uu fadhiyey ayuu deeqdii ugu horreysay ayuu ku tabarucay oo ku bixiyey, akoonka ayuu ku shubay. Anigana waxaan noqon doonaa, haddii la yidhahdo, qofkii labaad oo gacantaas ka geysta. Ma raba hadalkan aan sii dheereeyo, laakiin reer Xamar Jajab, caawa ma ahaan doonto habeenkii isugu keen dambaysay, laakiin waa habeenkii isugu keen horreysay. Waa isu soo laaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa degmadan doorkii ay lahaan jirtay inay yeelato, inay noqoto meel dhallinyarada ay usoo raadsadaan sports, meel ay usoo raadsadaan tartan aqooneed, meel ay usoo raadsadaan madadaalo, meel ay usoo raadsadaan damaashaad, meel sida hadda aan ugu fiidsanayno kaleeto bulshada qaybaheeda kala duwan ay isku waraystaan, danahooda ay uga hadlaan. A'immada iyo culammada masaajidda iyo dugsiyada qur-aanka waa inay yimaadaan, macallimiinta iskuullada waa inay yimaadaan, kuwa jaamacadaha waa inay yimaadaan, ardadii waa inay yimaadaan, bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatadii iyo odayaashii dhaqanka waa inay yimaadaan, haweenkii iyo dhallinyaradii waa inay yimaadaan. Waa in la isku waraysto oo la isweydiiyo: halkeen joognaa, halkeen u soconnaa, maxaa naga dhiman, bilicdii maxaa ka dhiman?